Markuu madaxa qabsaday madaxiisii, haddana gacantaydii baan kaga soo celiyey. Gacantaydii markay ku hadhayna, dee Allaha weyne awoodda luunba haddana gacantaydii ka soo celiyeyoo gacantaydaa bidixdan halkaas sankiisa ku dhuftay. Ilmihiina wuu sitaa, halkiibuu hayaa kalxantii iyo garabka dabadiisii.
Adigoo halkan fadhiya ayuu kadinkaa kaaga soo galay.
Ka soo galay, waan igala booday weliba. Anigu qof bilaadana baaban moodaya inuu ii soo galo. Harkaan dareema kor u eegtay aan qofka isrina, waaba waraabiyo ilmihii igala booday.
Waxay u dhexday inankaa yar halkaasuu ka qaatay. Gabadhan saa ka riday, cid kale lama joogin.
Kadib waxaan sameeyey, waan ka daba carray anigu ilmihii. Dabeetana lugtaan ku dhegay, waan uu riday. Dabadeetana riditaankii uu riday, haddana kamaan dambaynina, beertaan isla galo, waan ka daba carray haddana.
Gurigan oo ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa waxaa weerar ku soo qaaday xayawaanka loo yaqaano waraabaha, waxaana uu dhaawac halisa u geystay Suldaan Yare oo ah ilmo yar oo sannad iyo barh jira. Waxaana uu markaasi ka qaatay dhabta hooyadii oo markaa iyadu caana siinaysay, dhabtana ku haysay. Hooyadii ayaa ku guntatay kana riday waraabahaas. Sida ay dhacdadaasi u dhacday iyo weliba fariinta iyo xaaladda kale ee halkan ka jirta oo waraabe iyo bahal iyo daadba leh oo dadkan ay halis ugu jiraan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Bal ugu horreyn waxaan waraysan doonaa Suldaan Yare hooyadii Shukri oo sida ay wax u dhaceen iyo qaabka ay ilmaheeda uga badbaadisay waraabahaas ayaanu idinla wadaagi doonaa. Horta kusoo dhawaada daawadayaal. Hadda waxaanu la joognaa Suldaan Yare oo uu waraabuhu dhaawacu u geystay uu ka muuqdo, isla markaasina hooyadii hadda ay dhabta ku hayso. Waxay fadhidaa isla bartii uu waraabuhu ku soo weeraray markii uu dhaawaca u geystay, waxaanay dhabta ku haysay isla bartan, saasoo kale ayay dhabta ugu haysay, caano ayay siinaysay. Bal siday sheekadu u dhacday ayaan kusoo dhaweynayaa. Shukriyay, soo dhawow. Bal sheekadani sidee u dhacday? Halkan aad fadhiday saad noo sheegtay, isla halkan adoo fadhiya ayuu waraabuhu ilmaha kaala booday. See wax u dhaceen?
Khadaro, waan dhowahay. Maxaan ku dhahdaa, anigoo halkaas sidaa u fadhiya ayuu ilmahaa yar oon caanihii siiyey, oon sidaa ugu fororsaday, sidaa u masaasadii afka ugu geliyey oon u eegayo ayaan har dareemay. Markaa harkii kor u eegtay aan isirina, waaba waraabiyo. Intuu inanka garabka qabto labadaa dhaameeladu dhaawaca uga geystay uu la booday, ayuuba ilmihii ula sii socdaaban arkayba. Kamabaan dambaynine, waan ka daba cararay. Dabadeetana sidaa laajigeeda iyo xagga yalle iyo dee taydoo markii naftaydaana cabsigelin waan ka soo qabtay. Weliba anigoo hooyo Soomaaliyeed oo xagna xaamila ah, xagna macaan qaba.
Marka adigoo halkan fadhiya ayuu kadinkaa kaaga soo galay.
Ka soo galay, waan igala booday weliba.
Waan gartay. Marka adu maxaa dareen marka hore? Maxaad moodeysay?
Anigu qof bilaadana baaban moodaya inuu ii soo galo. Harkaan dareema kor u eegtay aan qofka isirina, waaba waraabiyo ilmihii igala booday.
Markaa wuu la booday?
Wuu igala boodayba.
Hay, kadib adi maxaad samaysay?
Kadib waxaan sameeyey, waan ka daba carray anigu ilmihii. Dabeetana lugtaan ku dhegay, waan uu riday. Dabadeetana riditaankii uu riday, haddana kamaan dambaynina, beertaan isla galo, waan ka daba carray haddana. Madaxuu qabsaday ilmihii haddana. Markuu madaxa qabsaday madaxiisii, haddana gacantaydii baan kaga soo celiyey. Gacantaydii baa ku hadhay dabeetana. Gacantaydii markay ku hadhayna, dee Allaha weyne awoodda luunba haddana gacantaydii ka soo celiyeyoo gacantaydaa bidixdan halkaas sankiisa ku dhuftay. Markaa deetana dhiig baa bahalka ka yimiday. Dabeetana haddana wuu qaado, hidh hidh buu iigu boodo, waa ka nabarkaa igu dhuftay. Dee waa dee qof dumara baan ho, cawradeeda dadka Soomaaliyeed tusi kari maaye, nabar baa intaa igaga yaallay imika. Dee Allaha weyne awoodda launbaa igaga badbaadiyo. Markii dambe haddana wuu iila dagaalamay, wuu iila dagaalamay, wuu iila dagaalamay. Ilmihii faraqaan ku ritay. Dabadeetana diracaygaan xagga dambe kaga rido, waan ku xidhay ilmihii. Aniga laftigayga dee wuu isababa, Alluun baa naga bixiyay aniga ilmaha yar. Markaa dee ummadda reer Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo wixii maxaan ku leeyahay caqligiisu shaqaynayaba baaq baan u dirayaa. Markii hore meesha daad baa nagu hayay oo guriga aan ku jira ee imika waraabuhu igu sababay albaabkiisa nagu dhirdirbaaxayay. Dee daadkii markii hore waxaan islahaa bal isaga samir, hadda dowladda idiin iman doontee. Dee daadkii waxaan looba samrayna waraabaha ummadii cunaya baa noogu yimiday meeshii.
Sheekadani, Shukriga, goormay dhacday? Ma saacadda imsadii bay ahayd habeenimo?
Saacaddu waxay ahayd 6dii barhkii habeenimo.
Waan gartay.
Markaasunbaa dee salaada maqrib laga dhamaaday.
Waa imse cisho ka hor?
Waa habeen hore.
Waa habeen hore.
Haa.
Waan gartay. Marka salaaddii maqrib markii laga baxay buu soo weeraray waraabuhu?
Salaadii maqrib markii laga baxay buu waraabuhuna soo weeraray. Dee waraaba iyo waxanba kumaan talagelina, xaafaduna cid lahayd reerka guriga igula jiraana muu jirin. Dee mabaan ku talagelinba waraabe. Waxaan moodaya inuu qof bilaadan iisoo galo, qofkan bilaadanka kusoo galay la hadal baan si waaba waraaba ilmaha igi sitaba.
Wuu kaala booday.
Wuu igala boodayba. Dee markaa Allaha weyne awoodda la cabsiba may cabsiduba dee maxay qaban.
Imika Suldaan Yare xaaladiisa ka waran?
Suldaan Yare xaaladiisu wallahi waana fiicantay. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bahal buu afkiisa galay. Dee nabara halistana wuu qabaayo, dhinacba afar baa laga tolay. Fartaydaasaana gashay, maxaan ku leeyahay, garabkiisa dambe, kalxantiisana fartaydaasaa gashay. Dee markaa wallaahi xaalad aad u culus, madaxuna barar buu leeyahayo, madaxana intaasuu qabsaday waraabuhu. Dee wariga gacantaydiiba afka u geliyay, kaga soo celiyeyba. Aniga laftigaygu gacanta kabuubiyay leedaho, intaas way xanuunaysaa. Dee marka
Waraabahan idin soo weeraray hore maad u arki jirteen oo maadaama dee dooxii ku taalaan? Haddaan idin xasuusiyo daawadayaal, halkan waxa weeyaan waa.
Xaafadda Dooxa Daami, inta aan la gaadhin balliga Daami ayay dooxay ku taalla xaafaddu, waana dhul kayn ah. Markaa sidaa awgeed ayaa laga yaabaa inuu waraabuhu usoo galay. Marka hore maad u arki jirteen oo kaymahan yam ku jirjir jiray?
Ani weligay baalkan horta beri baan arkay. Berigaa aan arkayna muddo imika dhow may ahayn, goor casarna way ahayd. Markaa kabaabigan aanu joogno kumaan araga, meel waxoogaa noo yara jirtaan ku arkay. Hase ahaatee dadka xaafadda beri dhaweyd waxay yidhahdeen waraabaa jira. Marka anigu sheeko sheekun baan da weysto, waraabaa intuu guri soo galo dibada inuu idinka helo mooyaane guri dhexdii kugu cunay da ilmaha kaala boodis maan lahayn, laakiin way dhacday, daawadayaal.
Bal hadda sheekada se u dhacday iyo waraabaha halkaas la marteen ayaan samaynaynaa. Waxaan doonayaa Suldaan Yare bal dhaawiciisa inaan aragno, inaan dadka tusno, isagana soo kaxshaan xagga dibadda horta istaagan. Shukriyey, bal waxaad nala wadaagtaa markii halkaa adigoo guriga ilmaha dhabta ku haya uu waraabuhu kaala soo booday, halkeed isla marteen?
Waraabaha halkan baanu isla marno. Markuu ilmihii iyo masaasadii ba igala soo booday, macal masaasadii wuu sitay deenanku. Ilmihii iyo masaasadii ba markaan arkay inuu igala booday, mabaan qaylqaylina, waraabihii waan daba booday. Daba booditaankii aan daba boodayna daa kaalaya, waa tan meeshii aan idin tusee. Waraabihii waa ka halkaa maray isagoo ilmihii sidaa, halkaasuu maray waraabihii isagoo ilmihii sidaa. Anigana raadkayga waa kaasoo aniga halkaa maray.
Marka ilmaha wuu sitaa?
Ilmaha wuu sitaa, masaasadii ilmihiiba wuu sitaa. Markaa wax dee bilaadan ahoo markaa ilmaha igala ridaana kabaabiga igama dhawaba iyo cidaan u qayshadaa.
Maraad qaylin markaa?
Dee maxaan qaylin? Qaylaba way iga soo noqon weyda, waan xagna qof macaan qabaan ahoo hadalba way iga soo noqon waayba.
Marka halkaan isla marteen?
Dabeetana halkan aanu isla marnay. Waraabaha lugtiisii halkaa markaan maraayo ayaan ku dhagay waraabaha gebigiisaba lugtiisii hore.
Waad qabatayba?
Waan qabtayba.
Waan gartay.
Dabeetana markii aan qabtay ayuu haddana dhulka igu xanjeedo, aniga halkaa ku kufay ilaa halkaa simbirraxooday, dhulkuna waa dhoobo. Dee dhoobadaasna way sii dishay.
Waan gartay, waad isla baxday marka?
Waanu isla baxnay dabadeetana gudahaanu isla gallay beerta. Gudihii beerta markaanu isla galleen halkaa marayno.
Halkaa kadinkaasaad ka soo wada baxday?
Kadinkaasaanu ka soo wada baxnay aniga isagii. Ayuu Ilmihiina wuu sitaa, halkii buu hayaa kalxantii iyo garabka dabadiisii.
Ilmihiina markaa wuu sitaa weli?
Ayuu ilmaha kalxantii iyo garabka dabadiisii sii daayey. Wuxuu qabtay ilmaha madaxii buu qabtay. Markaa markuu afkii kale waxaan arkay inuu ilmihii madaxii qabtay, ayaan midigtayda shantayda farood afkiisii geliyeyba.
Waan gartay.
Dabadeetana madaxii ilmuhu uu ka soo noqday, shantaydii farood baa ku hadhay. Shantaydii farood markay ku hadhayna gacantaydaa bidixdun buu Ilaahay igu hagaajiyo, sankan kaga dhuftay sanka meelahan. Adeetana indhigii ka timid oo uu xanuunsaday. Markii uu xanuunsaday gacantaydii ka soo noqotay, aan isri ilmihii qaadana wuu qaado, bahal hidha waa ka halkaa madaxay kaga dhuftay. Nabara culus baa halkaa madaxa.
Halkanaad isla joogtaan?
Halkan aanu isla joognaa. Gaal iyo islaan kale waddanka ma joogo. Dabeetana madaxa nabarkii markuu igaga dhacay ayaan haddana qaado, Ilaahay baa midigtii aan kala soo noqday dhagaxii igu hagaajiyey. Dhagaxii baan qaado, sankan kaga dhuftay haddana. Dhagaxii markaan sanka kaga dhuftay ayaa waxaa dhacday uu gagabo, halkaasuu dib ugu duulay. Markaan arkay inuu duulay ayaan diracaygoo xaggaa dambe intaan ilmihii ku riday. Ilmuhu markaa inuu meediyey baan moodayey, yuu raqda qaadan baan islaa, manuu ooyeynin ilmuhu. Ilmihii baan ku riday, diricii baan halkaa kaga xidhay. Waxaan isiri ilmaha la bax, meesha waa dhooba, hore hore uma carari karaba. Dabadeetana waan dibdib u baxday, aan isribu haddana soo boodayo, wuu igu soo booday haddana. Dhagaxii oon gacanta ku hayay baan haddana sanka kaga celiyey. Intaa ilaag buu haddana duulay. Markuu duulay intii labaaduna igu soo noqonin ayaan beerta halkeedaa dambe haddana albaabkeedaasaan gaadhay. Albaabkeedaa markaan gaadhay baan qayliyey.
Ilmihii waad sitaa marka?
Ilmihii waan sitay, xagga dambaan ku sitaa ilmihi. Isagana halkaa ma taagna, halkan ka dhow buu taagay, halkii hore isku dilay ma taagna, wuu ka soo dhawaaday halkii.
Waxaan doonaya in weli ku soo weerar.
Weerar buu igu hayaa, igamuu hadhinba. Dabadeetana ilmihii inantii igu soo carartay baa ilmihii iga qabatay.
Markaasaad adu hadashay?
Markaasaan anigu hadlo, waan qayliyey. Inantii baa igu soo carartay. Inantii markay igu soo carartay ayaa ilmihii iga qabatay. Ilmihii markay iga qabatay aniga inantii baa u dheeriyaday haddana. Markaa inantii baa qayliday, raggii nagu soo yaacay buu waraabihii markuu arkay buu noqday. In allaaliya intii hore dhan wuu naga tegi waayey. Dee markaa cadowgaasaa waddanka jooga. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan baaq u dirayaa inay cadowgaa naga soo gaadho.
Ciidamada ammaanka iyo maayarka iyo xukuumaddaba, maadaama goob dooxan aad ku taallaan, waraabahaasina uu weerar idinku yahay, sidoo kale goob daadkuna isaguna halis
ugu yahay, habeenkii lama seexan karo. Waxaan maxaan ku ummadda reer Somaliland, hadday maayarka tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday maxaan ku ciidamada qaranka tahay, hadday cid walo oo maxaan ku dhahdaa madaxa tahayba, waxaan baaq u dirayaa. Dee waxaan leeyahay mudanayaal, idinkaa waddanka maxaan ku dhahay xukumeynta Ilaahay ka sokaysa, dee na soo gaadha, dadkiinni iyo ummaddiinni baanu nahay, waanu dhibaataysannahay, daad baa nahaye, waraabaa nahaye, wax ka xumi ma jira. Dee daadka wax ka xun baa jira, isba waa sida waraabahaas dadku makaadiyadii. Dee iminkana cadowgaa wax cunayaa noogu darsamay, weliba joogoo naga tegin alaankan. Markaa ummadda waxaan ka baryayaa madax iyo mijaba.
Waraabaa idin soo weeraray oo ilmo yar idinka qaatay.
Haa.
Bal dhacdadaasi sidee u dhacday?
Waxay u dhacday inankaa yar halkaasuu ka qaatay. Gabadhan saa ka riday, cid kale kale ma joogin. Anna halkaasaa fadhiya, halkaasay fadhiday, oy ka riday.
Waraabi halkaasuu fadhiistay, ummaddii oo nagu soo qaxday qayladii. Kolkaa inaan waa la eryi kari waay, goor dambe lagu daalaa la eryi. Haye.
Marka waraabahan hore ma u arki jirteen mise hadda mise habeenkaas unbu ahaa?
Haa, waraabo beerta wuu joogi jiray, weligii wuu joogay, waxba u cuni jirin, waxba u dili jirin. Halkaas isagoo subaxii hortaa la toosi jiray, maalintii isagoo dhirta ku jiraa la arki jiray, waxba ma cuni jirin markii hore.
Marka imka tole maxaa qaatay?
Mooyi, ciyaal baa eryaday daraad, horta daraad ciyaal baa eryaday oo nafta ka gooyey, firdhadkiibu dadka kula dhacay kolkaa. Haa.
Maxaad fariin u diri lahayd halaamaha ammaanka iyo maayarka iyo mas-uuliyiinta dowladda?
Waxaan u diri lahaa, waxaan u diri lahaa biyaha hana laga xidho, biyaha dooxa nagaga soo furmana laga xidho. Maalinkan maanta inaan wixii naloo qabanaya dee hanaloo dhulkaa nalaga adkeeyo, wax nalaga mariyo yaa.
Waa gartay. Imka meel dooxa oo waxaad ku degantihiin dooxa daami intaan la gaarin balliga daami ayaad u dhowdihiin.
Laagtan meesaraan buurtan dabada ku haynaaye, laag baa halka noo soo marta, dooxana laag baa ka sokaysa. Laagtaasi haddii biyaha halkaa lagu celiyo dooxay raacaysaa, soo garan maysid. Imanka xaggana u soo socota, buurtani ku socotaa, halkan ay biyuhu ka baxaan kolkood.
Laagtaa sii fidaysa.
Yaa.
Laagtaa sii fidaysa.
Laagtaas sii fidaysa maya, dooxii baa soo furmaday, dooxii. Dooxii weynaa ceesha berota cagaf baa meesha la mariyey, dhir baa laga xaaqay, waa la safeeyey, wixii baa intay soo noqdeen oy biyihii ayba xagga soo qabteen.
Marka xayawaankuna dee waa ku nool.
Waa ku nool, ka buuxa daba, wuu tubayeyba, waa tubayey aydu.
Marka carruurtii yaryarayd iyo siday noqonayaan hawshoodii?
Carruurta halis bay daaqaysaa, halis, carruurtaas halis bay daaqaysaa. Halkaa fiid sidii xoolaha iyo casarka la xaraynaya.
Carruurtii.
Carruurtii. Dadkii qofkii weynaan waa labad, waa nagan halkan yuurura oo dayaaqaba yaacaya, cararina mayno.
Marka laamihii dowladda waxaad leedahay arrintaa laga soo
Hana laga soo gaaro. Haa, maayirkii noo sheegay wanaagsanaa, soo garan maysid, inamadii maxay ma tiidin naga dee annagu cid kalaanu leenahay yaa. Calanka iyagaasaan hoos taaganay iyo dowladdeeda noo dadaalo oo biyaha naga qabta, biyaha naga qabta oo waraabaha naga qabta oo kayaha waxaanu ka xunay garanwaagana laga garaaco, garanwaagaas wuuna dilay.
Waxaad doonaysaa in meesha la sifeeyo garawaangan cagafka.
Haa, kaasaanu doonaynaa safeeyo oon la arag, kaasi waa ka dunida rogay.
Waad mahadsantahay walaal, soo dhowow adigoo magacaa ku bilaabaya. Dhacdadan weerarkan waraabahan weerarkeed ku soo qaaday, adiguna xaaladdaa waad la socotay oo qofkii ugu horreeyey u gurmaday baad ahayd Shukri iyo ilmaheeda. Sidee wax u dhacay?
Waxaan guriga ka soo baxay anuu qaylada kadib, markaan ku soo cararay ilmihii baan ka qaaday nanto, bahalku mabuu dhaqaaqaynba, uu soo taagna, iyagoo dad badan yimaadeenay dadkii dee shiideen, isagoo la shiidaya haddana uu diiday inuu socdo. Dee dhibaatadaas.
Shukri xaaladeedu sidee ahayd markaad adigu tagtay?
Way halis bay ku jirto, dee macaankuna xitaa uu ku kacsanaayo, carabkaa tegey.
Marka ilmihii baad ka dhufatay adigu?
Haa, waan ka qaado, ilmihii baan dhoobadii ka maydhay. Dee waa halis baa ka dhacday.
Bahalkan ka waran, hore ma u aragteen? Ma markii ugu horreysayba mise mar kasta waa aragtaan?
Miye, uu ku jiri jiray meesha in badan, laakiin habeenka argagax buu lahaayo, dee wuxuu ahaa.
Weerar buu
Haa. Dooxan baana sababay, doox cagaftama la geliyey. Dee dhibaatadu dooxay ka imanaysaa laysku furay iyo musaskaa dalooshamay. Dee daadkuna dhibtaasuu ku hayaa dadkoo, halis baan ku jirna.
Maxaad fariin u diri lahayd mas-uuliyiinta iyo maayarka iyo laamaha ammaanka?
Maayirka iyo madaxda magaaladaba waxaan ka codsanay inay ka soo gaadhaan dadka dhibtan daadku rogayo, xawayaanadu halis caruurtaa ilaa cishaygay mari jireen, nimankan casarka dheer baa la xareeya.
Waraabaha awgeed.
Haa, dee maxaa la cabsanaya, u qaadanayaa ilmihii. Dee markaa gurmad baa loo dirsanaya madaxda iyo